Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, iyo hadda xaaladdu halka ay marayso dagaalka culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba saakay maxaa dhacay? Goor dhoweyd ayay Iiraan dukum daakum ka dhigtay magaalooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Haddaba gantaalihii Iiraan ay soo riday iyo sida ay u gariiriyeen Israa'iil aynu aragno.
לא מואה. בית חנן, בית עובד, לא נראה לי את
יואו! יואו, איזה פחד!
מה, עינב?
השם ישמור, איזה פחד!
Waa tahay. Dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa malaayiin Israa'iiliyiin ah oo Yuhuuda ayaa godadka dhulka hoostiisa habeen iyo maalin guri ka dhigtay. Fadhi ma jiro, jiif ma jiro, iyaga dhan waa isnaceen. Haddaba maxaa dhici doona marka dambe? Aan idin tuso iyagoo ka hoos buuxa goobihii loogu talagalay ee tareennada inay maraan dhulka hoostiisa ee mitroga. Waxaa sidoo kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha guud ee ciidanka Iiraan oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladdu halka ay marayso. Haddaba muxuu yidhi? Waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan arrinkaas. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo saakay la sheegay mar kale inay ku laabatay oo ay weerartay xaruntii nukliyerka Fordo ee ay Maraykanku sheegeen inay baabi'iyeen. Haddaba maxay tahay tuhunka jira in weli nukliyerkii Iiraan uu nool yahay, taasoo keentay in Israa'iil mar kale ay weeraro ku qaado halkaas? Haddaba sheekooyin ku cusub arrinta nukliyerka Iiraanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ciidamada badda ee Iiraan oo markii ugu horreysay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay marinka Hormuz, iyadoo aan weli la xirin, laakiin ay sheegeen inuu socdo diyaar garow ay Iiraan ku doonayso inay ku xirto. Waxaa sidoo kale qodobada aan idiin soo gudbin doono ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa la kulmayaa goordhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadli doono arrimo xasaasi ah. Wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Moscow. Ruushka oo war cusub soo saaray. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adigoo taabanaya commentiska qaybta ugu horeysa ama commentiska ama fariinta ugu koreysa ku dhufo si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.